Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heese dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo sheegtay inay la wareegeen saldhigyo ay baneeyeen ciidamada dowladda. Faahfaahinna kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar. Senator Fartaag oo sheegay inay u istaagayaan xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyay askareynta caruurta yaryar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle oo magacowday guddiga xuduudaha Hirshabeelle. Booliiska Dhuusamareeb oo gacanta ku dhigay khamri iyo dadkii ka ganacsanayay. Iyo ciidamada Suuriya oo gudaha u galay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala waqooyi bari ee dalkaas.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka duhurnimo, anigoo Faa'iso Cabdiwarsame ayaa idin akhrinaya. Ayna ku bilaabanaya ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen saldhigyo ay baneeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Cabduqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Wararka laga helaya deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay saacadii lasoo dhaafay isaga baxeen xarumo ay ku lahaayeen deegaanada Ceelqalow iyo Raaxoy, waa Ceelka Geelow iyo Raaxoy oo ku dhow tuulada Qalimow oo duleedka waqooyi kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Qalimow ayaa 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Balcad, waxa uuna ku yaalaa bartamaha wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana la sheegay in ciidamada ku sugnaa aaga deegaankaas ay saacadii lasoo dhaafa baneeyeen. Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka Qalimo ayaa waxa ay sheegteen inay la wareegeen saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Ceelka Geelow iyo Raaxoy oo ah duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku yaala deegaanada saldhigyada ay ku lahayn ciidamada militariga Soomaaliya bartamaha wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda lama oga sababaha ciidamada dowladda u baneeyeen deegaanada Ceelka Geelow iyo Raaxoy, ciidamadaas oo sugayay amniga wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhowr jeer weeraro kala duwan ay ka dhaceen. Saraakiisha taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka weli kama hadlin sababta ciidamada saldhigyadaas ay u baneeyeen, iyadoo saldhigyo kale oo ku yaalaan deegaano kale sida tuulada Galoley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada Ceelka Geelow iyo Raaxoy ayaa waxaa saldhigyo waaweyn ku lahaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna u dhowdahay tuulada Qalimo oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana deegaano istiraatiiji ah islamarkaana laga difaaco amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka laga helayo tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin tuulooyin u dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaal qaatay in ka badan saacad ayaa la sheegay halkaas inuu ka dhacay, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac, sidoo kalena soo gaaray labada dhinac. Inkastoo si rasmi ah dadka deegaanka aysan u caddeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, haddana waxa ay xaqiijiyeen in dagaal culus halkaas uu ka dhacay. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inuu jiro weerarka, islamarkaana ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saldhigyadooda, sidoo kalena ay iska difaaceen. Waxaana xusid mudan in deegaanada lagu dagaalamay oo u dhow tuulada la yiraahdo Abal oo duleedka ka ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka amar qaata Mukhtaar Robow Abumansuur oo hadda u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamo ayaa haatan ah mid degan, iyadoo sidoo kale la sheegayo inay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Markana Senator Fartaag oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay u istaagayaan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda ku qancilaa natiijadii doorashada kasoo baxday magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda ayaa ka biyadiiday inay aqoonsato maamulka cusub ee Jubbaland oo ugu dambeyn Sabtidii magaalada Kismaayo lagu caleema saaray madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka qaybgalay xafladda caleemasaarka ee ku sugan magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in markan ay u istaagi doonaan xalinta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen maadaama qaarkood ayagu ay ka mid yihiin xubnaha dowladda ku matalaya maamulkaasi ay ka shaqeyn doonaan sidii labada dhinac laisku keeni lahaa. Senatarada ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo qeyb ka yahay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ayaga ay ka qayb qaadan doonaan xubnaha dowladda ku matala Jubbaland sidii la isku keeni lahaa maamulkooda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana laga saari lahaa khilaafka iyo weliba waxyaabaha ay isku haystaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyo sidii dowladda Soomaaliya u aqoonsan leeday natiijada doorasho ee Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay.
Oo ay ugu horreeyaan labada madaxweyne ee hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweyne goboleedyada, ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo in kastoo wax garato oo ugu weyn yahay intanada ka soo qayb gashay ee federaalka ka socdo. Waxaa noogu weyn guddoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari uu noogu weyn yahay, iyo labada gol waxa ka fadhiyo. Waxaa noo yaallo dowladda federaalka oo aan annagu ka midka nahay iyo dowlad goboleedka khilaafka yarka soo dhex galay sidii laiskugu keeni lahaa oy mataqaanaa u midoobi lahaayeen oo heesihii ay qaadahayeen caawa hobolooyin kala duwanaa, midnimo, midnimo, midnimo lahaa, saan ku soo celin lahayna annagaa nalaga rabaa haddii laa yidhaahdo. Insha Allahu waa la guulaystay. Wax yar baa noo dhiman. Waxa noo dhiman waa israacin weeye. Israacintaasna waxaa weeye geed walba iyo geed walba iyo geed walba oo nabadda loo fuuli kara in nabadda loo fuulo. Raggii odayaasha ahaa ee dalkan soo maamulay oo waaweynaa ee mataqaanaa madaxweynayaasha ahaa, madaxweynaha keliya oo geed walba geli jiray sidii lii sheegay, inkastoo ani aan gadaal kala soo qabsaday, wuxuu ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Qof kasta oo khalaaf uu kala dhexeeyo asaga gurigiisa ugu tagi jiraa layidhi. Haatan waa aan ku rabaayay soo baxay u dhihi jiraa layidhi. Madaxweyne, insha Allahu qof kasto shakhsi hadduu yahay iyo hadday koox tahayba inaad guriga u dhex gashid oo aad soo celisid oo aad keentid baan muxuu ahaa yaa lagaa rabaa. Intaan oo ka soo qayb gashay iyo inta dal iyo dibad joogta hore Jubbaland ah iyo Soomaali weyn.
Dhinaca kale senatarka ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ka dalbaday in qudhiisa uu sameeyo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas ayuu sheegay inuu ka bilowdo magaalada Kismaayo si uu la heshiiyo ragga saaxiibadiisa ee la sheeganaya madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inuu tago gobolka Gedo oo ah meelahaas oo colaad ay ka jirto, maamulkiisana aan laga taageersaneyn.
Dib u heshiisiintanadii aan dib u heshiisiinta awoodi jirnay baa kuu taallo Kismaayo ka bilaabanaysaa. Saaxiibada iyadoo dhan baa Kismaayo joogo. Khayr Allah siiya salaadiintii iyo ugaasyadii nabadoonnadii howsha ay ku jireen in la soo afjaro oo maxaa la yidhahdaa nabad lagu soo afdabaalo oo geedkay galaanba loogu galo oo la soo celiyo oo walaalahayagii nala soo halgamay, waa walaalahayagii asla soo soconay, waa walaalahayagii jidka dheer asla soo qaadnay, waa walaalahayagii asla wada joognay. Kismaayo gudaheeda waa inay ka bilaabataa dib u heshiisiintii. Middan waad ku guulaysan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad ka sii dhaqaajin doontaa gobolka la haysto oo la yidhaahdo Bu'aale, asaguna shaquu naga rabaa hadduu Ilah yidhahdo, oo loo wada dhan yahay dowladda federaalka ah iyo dowladda muxuu ahaa Jubbaland baa shaqo loo dhan yahay nalaga rabaa inaan ku xoreyno. Waa laga sii gudbahayaa gobolka Gedo dib u heshiisiintaas inaad dhex fadhiisato oo aad Garbaharey tagto oo aad Baadheere tagto oo aad Buurdhuubo tagto oo aad Doolow tagto oo aad Luuq tagto oo aad Ceel Waq tagto. Madaxweyne, aday ku sugaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa dalkii Jubbaland oo aad xukuntay, ayaduna waa dibishinta ku yaallo. Markaan leeyahay wax badan baa kuu yaallo, waxyaalahaas oo dhan baa madaxweyne.
Kaasi wuxuu ahaa Senatar Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegayay inay u istaagayaan xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Warkii waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayuuna u dambeeyey. Markan talisyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku burburiyey khamri fara badan oo lagu soo qabtay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Goob fagaara oo ku taala magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan ayaa lagu burburiyey dhalooyin uu ka buuxay khamriga. Howlgalka lagu soo qabtay khamriga iyo dadka ka ganacsanaya ayaa saaka Waa berigii hore waxay ciidamada ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb oo ay saraakiishu sheegeen inay u ahayd bartilmaameed gaar ah. Saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ee magaalada Dhuusamareeb oo hadal ka jeediyay goobta lagu burburiyey dhalooyinka khamriga ayaa waxa ay sheegeen inay soo qabteen saddex ruux oo ahaa dadkii lahaa, islamarkaasna ay cadaaladda horgeyn doonaan. Markan xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaa ku amray xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu sheegay inay dhammaatay fasaxii ay ku jireen xildhibaanadu. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono kulamada baarlamaanka ee maamulkaasi, isagoona xusay in dib loo amba qaadayo howlaha baarlamaanka ee Hirshabeelle u yaala. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in uu furmo, waxaa lagu waday inuu furmo bishii aynu soo dhaafnay, ha yeeshee dib u dhac xoogan ayuu la kulmay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay xaadiri kari waayeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa fariin u diray xildhibaanada oo uu sheegay in aysan qaadan doonin mar kale gunnadooda haddii ay soo geli waayaan magaalada Jowhar, isagoo sheegay in laga filayo xildhibaanada baarlamaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan howlaha horyaalla ay u qaadaan. Waxaa xusid mudan in guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kalfadhigii soo xirmay ee xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay fasaxa ku galeen ay isku khilaafeen sababo la xiriira in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle xilligii uu amrayay in uu fasax galayo xildhibaanada Hirshabeelle ay joogeen magaalada uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana uu sidoo kale sheegay Sheekh Cismaan Barre Maxamed in ciidamada amniga in ay sugaan amniga guud ee magaalada Jowhar oo uu maalmihii lasoo dhaafay amnigeeda aada usii xumaanayay.
Sidoo kale maalmaha hortayna waxaa inoo furmi doona insha Allahu tacaala baarlamaankii kalfadhigii toddobaad ayaa inoo furmi doona insha Allah. Howlo kaloo fara badan waa qaban doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan leeyahay muxuu ahaay hambalya, muxuu ahaay waxaan leeyahay reer Hirshabeelle kalfadhigii toddobaad ayaan inugu hambalyana insha Allah furmi doona. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan iyagana aan ugu yeero dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka maqan xarunta Hirshabeelle inay si degdeg ah usoo galaan si maxay ahayd howlihii baarlamaanka loo dardargeliyo. Iyagana waxaa laga codsanaya inay si dhaqsaa cid kastoo ka maqan inay soo galaan muxuu ahaay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayadana ayaan ugu baaqayaa, horena waanu yani fariintaas waan ugu diray. Waxaan leeyahay si degdeg ha lagu soo galo. Aada u mahadsantihi.
Amarkan ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle intooda badan ay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in maalmaha soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle si loo ambaqaado howlaha baarlamaanka maamulkaasi u yaala kadib furitaankooda.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ururka Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay inay askareeyaan caruurta yaryar. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Warbixin cusub oo kasoo baxday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab ay sanadkan gudihiisa askareeyeen caruur badan, kuwaas oo ku noolaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana hay-addu ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada iyo Al-Shabaab intaba inay hareer mareen hanaanka askareynta oo caruur da-du ee aada u yartahay ay askareeyeen. Warbixinta waxaa lagu xusay in caruur ku dhow 1000 ay askareeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab, kuwaasoo cadadkooda lagu sheegay 869 qof. 869-ka qof ee la askareeyey ayaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta waxa ay sheegtay in 8 ka mid ah ay yihiin gabdho, islamarkaana ay askareeyeen Al-Shabaab si qasab ahna lagu qoray intii u dhexaysay bilihii Janawari iyo Julaay ee sanadkan. Warbixinta waxay xustay in 81% caruurtaas ay askareeyeen Al-Shabaab, halka inta kalena ay askareeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo kooxaha kale ee hubeysan.
UNICEF ayaa tilmaantay in meelaha ugu badan ee tacadiyada carruurta lagu geystay ee dhanka askareynta ay tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland meelo ka mid ah, iyadoo aan lagu xusin Somaliland. UNICEF ayaa xustay in 513 carruur ah oo ka baxsada Al-Shabaab ay daryeeshay islamarkaana ay ku hayso meelo muhiim ah oo ka mid ah dalka, iyadoo sidoo kale tilmaantay 47 ka mid ah 513da carruurta ah in ay yihiin gabdho islamarkaana kasoo cararay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ayaa sanad walba waxa ay soo saartaa warbixin ay kaga hadleyso hanaanka askareynta carruurta ee ay adeegsato dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo kooxaha hubeysan ee dalka ka jira, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dadaal dheeraada ku bixinaysay sidii looga hortegi lahaa carruur in la askareeyo oo da-da lagu talagalay aan gaarin in loo qoro ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa magacaawday guddiga xuduudaha ee Hirshabeelle. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay magacaawday guddiga xuduudaha ee maamulka Hirshabelle. Wareegto kasoo baxday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu magacaabay guddiga oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo laga soo kala xulay maamulada degmooyinka Hirshabelle, wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaanka. Wareegtada ayaa sidoo kale la ogeysiiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka in xubnahaas ay wakiil ka yihiin maamulka Hirshabelle. Xubnaha la magacaabay ayaana kala ah Xildhibaan Abuukar Xasan Maqaney oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Cali Xasan Maxamed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdirasaaq Cumar Bood oo ka socda madaxtooyada, Xaaji Cabdulle Saney oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, Aadan Cali Siidow oo ka socda gobolka Hiiraan, Maxamed Abshir Nuur oo ka socda degmada Balcad, Cusmaan Geedi Cilmi oo ka socda Buulo Burde, Cabdulle Colow Axmed oo ka socda degmada Jowhar, Maxamed Cali Maxamuud oo ka socda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaas ayaa ku xusnaa wareegtada kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkaas ayaa ugu dambeeyay warkii duhurnimo oo maanta aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciduu seegaadib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaale.com.